Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashan idil ahaantiin meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Hal Abuur Media. Haddii tahay markii ku horeysa aad soo booqato Hal Abuur Media, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe noo saarto, like, comment aan noo sii sheegareyso. Waxaan aad ugu faraxsanahay horta inaan maanta jananka maxkamad la soo saaro. Waxaana aad ugu xumahay in uu jananka wuxuusan geysanin oo la dhaho waxaas ayuu geystay. Generaal Sheegow waa nin muwaadan Soomaaliyeed ah oo ka dhashtay beesha Jareerweyne, islamarkaa ah beesha Shiidle. Jananka wuxuu usoo qabtay dalka Soomaaliya waxaana weligeed usoo qaban karin madaxda hadda isku sheegaysa dalka Soomaaliya. Jananka waxaa laga galayaa uqwad, waan la cunsuriyeynayaa. Cunsuriyad ayay nugu wadaan hadday nahay oo ay yihiin walaalaheena Soomaali weyn ee jaleecda ah. Haddaanu nahay beesha Jareerweyne, anagoo beesha Jareerweyne ah yaa haddana waxaana taageernaa qabiil walboo Soomaaliyeed. Waxaanu taageernaa Daraawiishta hadda calankooda aan wata aa aragtid. Waa dad Soomaali ah, waa dad jecel midibka iyo dadka Islaamka ah, waa dad weligood qabiil aan sheegin. Sidoo kale waxaa maanta iga maqan calanka beesha Mareexaan oo ii dhaban inaan xirto, balse aan aad u jeclaa oo dad muwaadin ah ayagana. Habargidir iyo Abgaaley yaa maxaa oo ku keenteen in aad xirtaan janan oo beesha Jareerweyne ka dhashtay? Waa uqwad oo idin haaso, waa uqwad idin daba taagan noloshiina inta ka dhiman. Janankan waa janan ka dhashtay beesha Jareerweyne, weligiisun muusan geysan waxaa hadda aad ku tilmaamaysaan. Maanta waxaa isku imaadeen maxkamadda, waxaad maxkamadda soo istaajiseen qaar ka mid ah ciidankii jananka watay, General Sheegow. Markaad soo istaajiseen waad ka hadalsiiseen, midiyaad soo istaajiseen. Markaad midii soo hor istaajisay oo soo hor istaajiseen, waxaad weydiiseen waxyaalo badan. Nin hadduu gurigaada kuu soo weerar, horta nin oo nin cafinaya ma lahan. Guriga ay ku weerarteen, gurigii markay ku weerarteen waxay damceen inay iskay difaacaan. Abeesada maanta haddii godkeeda aa u tagtid, aa rabtid inaad disho, way iskaa difaaceen. Janankan waxaad oo tagteen gurigiisa. Gurigiisa markaad oo tagteen, waxaad disheen wiil oo asaga oo dhalay, waxaad disheen wiil oo adeer uu yahay, waxaad dhaawacdeen aad disheen ciidanka uu asaga soo tababartay. Maxaa intaas ka badan? Mararaysin jareerta, mararaysin rar maa ka dhigaysin sidii dameerka ininka Xamar aad kusoo gasheen. War niman yahow, dad waaweynaad tihiin, dad Islaam baa tihiin. Waxaa idinku baaqayaa oo idinku baaqayaa inaad xishootaan. Jananka Jareerweyne ee Sheego berigaad dishaan, walaalahey Abgaal, walaalahey Habargidir, waxbaad arki doontaan oo weligiina aad arkin. Daraawiishta hadda meel bay ka safan yihiin, balse beri anaa ila soo safanaa. Haddaan kuu sheegaya, ani Daraawiish hadda meel bay ka safan yihiin, laakiin beri anaa igu soo safanayaan. Goojacad see u xoreen ee Xamarna il xureynayaan, laakiin intii ayaga la gaarin inaa xureysanaya waa balin midaas. Haddan waxaa rabaa inaan fariin u diro human right oo ah xaquuqooyin dunida bini aadanka dadka u doodaan. Hadduu hadalkayga soo gaaro, waxaa idinka codsanayaa oo idinka codsanaynaa haddaanu nahay beesha Jareerweyne in aad fiirisaan, aad fiira gaar u lahaataan dowladda Soomaaliya cunsuriyiinta ay ku wadaan beesha Jareerweyne. Xogta hadda aan helna xitaa waxay ka mid ah beesha Jareerweyne inaysan aroos ay ku dhigin karin Xamar dhexdiisa, oo isla markaa la cunsuriyeynayo oo askar loo soo diraayo. War beesha Jareerweyne ayagaba askar way leeyihiin. Furuntan Soomaaliya haddii ay joogaan, furunta Soomaaliya ayaa ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud, furunta ayagaa kuu joogaan, ayagaa ku ilaaliyaan har iyo habeen. Waxaad ku seexat waa beesha Jareerweyne. Maanta inaad cunsuriyeysid wax aad lagu xun yahay, waa wax aad dunida dhan ugu xun yihiin. Walaalahey jaleecda, walaalahey jaleecda, qowmiyadaha kale, Mareexaanta, Daraawiishta, kulli way ka xun yihiin arrintan. Aan qabiil kale hadda ma sheegahay, laakiin way ka xun yihiin arrintan. Adigaan kula hadlaa ma ka xumid, laakiin nin waxba kuu geysanin, waxba kaa haleynin, har iyo habeen ku difaacay, yaa waxaad ul taagan tahay in aan masiibooyin iyo balaayo iyo wax kale loo joogin inaad dusha u saartid. Midaasna waa mid aad loogu fiican yahay. Hadda saacaddan aan la joogo, aan muuqaalka aan duuwayo waa habeen. Isla hadda inaan soo geliyaan rabaa. Waxaan u soo gelinaya ayaa waxay tahay cunsuriyeynta iyo aflagaadada walaalaheena Abgaal iyo Habargidir oo nugu hayaan Xamar. Anaga nagama xoog badnin, xoog nooma gaartiin, balse waxaa keliya aad naga adagtiin hadda shaarka dowladda ayaa wadatiin, shaarka dowladda ayaad wadatiin. Beritan waxaan rabaa hadduu Ilaahay dhaho inaan Soomaali aan xilka qabsado. Xilka markaa qabsado, dameerkii ku laawanaysiin, waa balin middaa. Dameer rowgi yaad ku laawanaysiin, macsaraa waddada la fadhiisanaysiin. Barin waay balin midaas aan adinka qaadnay. Xilkaas Soomaaliya waan la wareegayaa mar dhow insha Allah.
Maalinteed naqatabo Jareerweyne oo madaxweyne Soomaaliya ka naqatay waa arki doontaan. Xaqa Ilaahay baa soo dilaaci doono. Odayaasheena hore warkood lasoo dhaaf, dad aqoon-yahan shahaadooyin haystaan yaa hadda kula hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud. Anaga cilmi nooguma gaartid, ya dagaal haddii nooguma gaartid, wax alaal waxaad la imaado iyo walaalihii Jareerweyne maanta kula garab taagan yihiin. Anaga waan wax baranay. Haddii shal noogu eed inaan beera falata ahayn, beeraha hadda adaa kugu falaynaa. Beeraha Soomaaliya hadda waxaan ku falaynaa Habar Gidir iyo Abgaal. Midaasna waa afkeyga hadda ka qaad. War maxaad ku haystaa Jareerweyne? Maxaa ku haystaa sheego? War hanta haddaa ku haysta waa lagu siinaa, mika daarta waa lagu siinaa, laakiin cunsuriyiinta ku hayst maanta inaad maxkamad oo la horkeeno ciidankii oo masiibooyin iyo waxyaale aysan geysanin la dhaho waxaanay geysteen beesha Jareerweyne janankooda, waa mid oo unbelievable aan la aaminaynin. Maadaama maqrib ihaayo oo ciilka iga tambatay oo hadalka xitaa aan kari la'ahay, muuqaalkan muuqaalka xigo maalin cad ayaan duubi doonaa, maalin cad ayaan duubi doonaa. Daraawiish waa idin salaam meel kastaa joogtaan. One love, I love you. Marka xigtana waxaan dhammaan baaq u dirayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro inaad gaarsiiso nin walbo Abgaal ama Habar Gidir ah, maadaama ku hayaan cunsuriyiinta beesh Jareerweyne. Muuqaalkan hala gaarsiiyo, muuqaalkan meeshuu gaarsiiya gaarsiiya. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jareerweyne ha noolaato.